Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo aynu toddobaad walba idinkaga soo baahino muuqbaahiyaha Goobjoog. Waxaan aalaaba diiradda ku saarnaa xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan siyaasadda wadanka, oo aynu ku fiirino marxaladda kala guurka ah ee maanta wadankeena u marayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku fiirin doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed iyo dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda maanta taagan, haddii ay ahaan lahayd xagga doorashooyinka oo ay kuraas badan oo ay dumarku kaalin ku leeyihiin ay jiraan. Waxaan sidoo kale fiirinaynaa marxaladan hadda siyaasadda ee la taagan yahay ee cakiran, kaalinta ay dumarku qaadan karaan iyo waxa la gudboon in ay sameeyaan. Arrimahaas iyo qodobo kaloo ku xeendaaban ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijka Madasha Goobjoog. Toddobaadkan waxaa marti inugu ah Safiyo Maxamed Shaacuur oo ah macalimad wax ka dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa ustaadii, waa mahadsantahay waqtiga qaaliga ah. Waxaa sidoo kale marti inugu ah Muno Xasan Maxamed oo iyaduna ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Midowda Afrika. Muna, waa kaaga mahad celinaynaa adigana waqtiga qaaliga ah ee aad barnaamijka Madasha Goobjoog nooga timaadeen. Marka hore barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Maxay tahay ugu horeyn doorka laga rabo in dumarka Soomaaliyeed ay qaataan maanta oo la joogo xaaladda siyaasadda Soomaaliya marka aad fiiriso waxay ku sugan tahay? Muna ayaan ku bilaabaya. Muna, haye.
Waa mahadsantihiin Goobjoog iyo daawadayaasha intaba, waan salaamayaa. Su-aashan runtii aaday muhiim u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marxaladda markii la gaaro xaaladaha ugu adag ee wadanka markuu maraayo, gabdhuhu waxay ahaan jireen gabdho dhex istaaga, ragga kala celiya, xaalad walba oo jirto isu soo jiida, because ragga way kala tegayaan. Si aan loo kala tegin marka kaalintooda waxaa waa in gabdhuhu isu soo jiidaan marxalad walba oo lagu jiro, si dalka dib u dhac uusan u dhicin. Xaaladda nabadgelyo ee tan siyaasadeedna lafdhabar waxay u yihiin, waxaa u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin markaa fiirisid yani lagdanka jiro iyo xaaladaha hadda ay ku jiraan siyaasadda dalka uu ku jirto iyo gabdhaha meesha ay ka taagan yihiin, way yaaban yihiin gabdhihii meelay ka raacaan laayihiin. Burburka dalkan markuu ka dhacay wixii ka dambeeyey, shirarkii lagu qaban jiray dibadaha ama wadamada dariska lagu qaban jiray, waxaa dhex boodi jiray oo raggii carara soo jiidi jiray oo isu keeni jiray gabdhay ahaayeen. Laakiin markii siyaasaddii fariisatay ee dalku doorasho galay ee isbedel badan uu ka dhacay, waxaa laga waayay saaxadda siyaasadda, gaar ahaan miiska wadahadalka, wax gabdho ah oo saami siyaasadeed ku leh waa laga waayay. Marka in raggu kala fogaadaan, sii kala dheeraadaan, weli doorasho aan la isku raacin, weli dalkii meel aan loo jiheynin, waxaa qayb ka ah in gabdhihii miiska laga waayo. Marka mar waliba gabdhaha Soomaaliyeed dooray ku leeyihiin xaaladda wadanka iyo siyaasadda iyo isu keenista iyo guud ahaan xasilooni.
Safiyo, wax badanay Muno tilmaamtay, arrimahaas ay tilmaamtay maxaad ku biirin lahayd?
Arrimahaas waxaan ku biirin lahaa jahwareerkan siyaasadda dumarka waxa wuxuu salka ku hayaa horta arrimo dhaqan iyo arrimo diimeed labadaba oo iscuskaday. Dadkeena ka hor inta aysan diintooda si fiican u daraaseynin, rag iyo dumarba, Soomaalida waxaa aad ugu horeeyey oo kusoo hormaray waxa waaye dhaqankaa kusoo hormaray. Dhaqankii oo markaasi gabdhihii ay ka baranayaan in mar walba iyadoo ragga ka dambeyso. Markii dambe oo maxaan ku irahday diinteena si fiican loo sii bartayna, culimadii laftirkoodii ay ka maqlaan in badan inay dhahaan gabdhuhu waxaa qawaamo kale ragga, marka raggooda waa inay ka dambeeyaan. Sidaas daraaddeedna dumarkii waa la kala jiitay, waxaa kala jiitay rabitaankoodii adduunyo. Weliba wadankeenan hadeertaan 30kii sano ugu dambeeyey dumarka qurbahay galeen. Qurbaha markay galeen waxaa kaleeto soo baxeen oo xoog badan yeeshay gabdhaha iyaguna wax bartay. Marka jaanib waxay gabdhihii dhinac waxay leeyihiin siyaasadda way noo banaantahay, waa geli karnaa, iyagoo markaas xaqii diinta iyo iyagoo xuduudkii sharciga ah moodid inay ka weecanayaan ku yani ku la dagaalamayo. Dhanka kalena wadaadadiina ay dhinac ka cadaadinayaan, ay leeyihiin ayagoo axaadiis iyo maxaan ku irahdaa tafaasiil fara badan u haya oo la haya waa haddii aad siyaasadda soo gashaan wax weynaa qaldamayo. Sidaas daraaddeed marka gabdhaha meeshaas waa meesha ay ka wareersan yihiin faasti oo u baahan in la kala qaado.
Meeshaas marka see loo xali karaa? Meeshaas wareerka ka taagan yahay sidoo xalkeedu noqonaya?
Waxaa loo xalin karaa horta, waxaa lagu xalin karaa in horta in badan daraasadda diinta Islaamka ay wax ka bartaan. Taariikhda Islaamka dumar fara badan Islaamka ka horteed gabdho badan oo hoggaan soo qabtayna jireen. Islaamka waqtigiisiina sidoo kalena gabdho hoggaan soo qabtaa jiray.
Haddii aad dhahdid marka dumarka xaquuq ma lahan oo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada kuma lahan, waxaan xaqiraynaa Qur-aanka laftirkiisa qayb ka mid ah aa soo gelay. Suuratu Nisaa maxay usoo degtay? Taariikhda siiradii Caaisha qof noocee ayay ahayd? Khadiija hooy umul muminiin ahayd qof nooc. Marka xaqiiqatan waxaa waaye wax badan kama naqaano siirada, laakiin haddii dhankaasi si sax loo daraaseeyo oo aan ku baraarujin lahaa weliba gabdhahan inay aad u fahmaan, markaa waxay ogaan lahayn xaqa ayaga ay leeyihiin ay ogaan lahayn. Sababtoo ah dumarkii hore oo xilligii casrigii nebiga noolaa oo ay Caasho ka mid tahay, waxay faafinta dacwada diinta Islaamka ay qayb ka soo qaateen, arrimaha bulshada ay qayb ka soo qaateen, caafimaadkay wax ka yaqaaneen oo bukaanaday daaweyn jireen. Intaasba marka kumay soo koomin keliya gabdho guryahooda jooga, laakiin iyagoo gurigooda jooga ayay haddana nolosha noocyadeeda oo kala duwan oo dhan ay ku jiri jireen. Balqiis oo Yeman ka talinaysay, dadka waa laga yaabaa inay kusoo degdegto, ma ahayn gabar islaama ma ahayn, laakiin muhiimadda qasadka wuxuu yahay dadkii ay hogaaminaysa waxay ku badbaadisay waa hogaan wanaag iyo siyaasad wanaag ay ku badbaadisay. Iyadoo marka intaas ay jirto, haddii gabdhuhu marka halahaas daraasiin waayaan oo diintooda Islaamka xaqii uu siiyey ay fiirin waayaan, waxay gacanta u galayaan harowsi. Markaas oday dhaqameed iyo waxay u qaybsamayaan wadaad siduu isaga rabo markaas rabitaankiisa ah. Ani laakiin taladeeda waxa waaye inay aada u daraaseeyaan diintooda Islaamka, xaqa la siiyeyna xaqa ahayn aysan raadin, ayagoo ku kulansan yahay xuquuqda ay leeyihiin oo dhan iyo iyaga xuquuqda lagu leeyahay intaba Qur-aankaa laga helaya.
Waa mahadsanta, Safiya. Muna ayaan ku laabanaya. Muna, doorashaas aa bilaabmi rabta, inkastoo aan weli lagu heshiin, haddana doorashada ama hadda ahdo ama soo degdegto inay dhacaysaa loo badinayaa. Shirkii ay madaxda qaranku yeesheen oo 17-kii Sebtembar heshiiska lagu gaaray, qoondada haweenka waa lagu qoray in la xaqiijiyo 30%. Ma is leedahay dumarka koontadaas ama qoondada ay ku leeyihiin baarlamankan hadda jooga 30% ma dhama, 124 waa. Ma is leedahay baarlamanka 11aad 30% haweenka iyo ka badan way heli karaan?
Wallahi horta su-aashaas aaday muhiim u tahay. Waxaa waaye horta baarlamaanka hadda jiro gabdhaha waxay baarlamaanka hadda waqtigiisa sii dhamaaday, gabdhuhu waxay ku leeyihiin 24% ay ku leeyihiin, 30% lama gaaro. Qabiilaad fara badanaa diiday inay keenaan.
Laakiin waa markii ugu fiicnada la 16.
Markii ugu rooneed waaye, oo waxay ahayd madaxweynaha wuxuu kasoo saaray dikreet madaxweyne soo saaray oo lagu lifaaqay qaybtii doorashooyinka lagu lifaaqay, oo qoyskii aan keenin kuraastoodii in la laalayo. Inkastoo gabdho badan ay kusoo baxeen bilaa kooto oo ay rag la tartameen, raggina kaga soo guuleysteen, haddana waxay ahayd loolan badanaa jiray, abaabul badanaa jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed aaday u abaabulnaayeen, international community support ka heli jireen. Dowladda Soomaaliya waa lagu cadaadiyey, walow markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaatay, aadaa loogu cadaadiyey. Marka dadaalkii faraha badnaa ee jira hadda ma jiro. Ana cabsi badanaa ka qabaa in 24-kii xitaa la heli karo, kaas 24-kii inta joogtay waayo, inta joogtay qabiilaad iyo rag kasoo qaadeen gabdhihii ay kasoo tartameen, kadibna kasoo qaadeen. Qabiilkii shalay gabadhii kursigaas openka ahaa ee rag kasoo qaaday, maanta way adag tahay inay inta kusoo noqoto ee kursigii soo qaado, because caqabado fara badanaa jiro, danaad isdiidanaa jiro. Cabsi badanaa qabaa in la heli karo 4%.
Cabsidaas aad sheegayso ma dhanka dowladda dhexe ka qabtaan mase dowlad goboleedyada? Halkee cabsida aad jirta aad
Cabsida aaday u badan tahay. Cabsida waxay ka jirtaa qabiilaadka.
Qabaa'ilka.
Qabaa'ilkay ka jirtaa, dhaqankay ka jirtaa, because Soomaalida qabaa'ilkeeda waxay u samaysan yihiin qabaa'ilo inta badan gabdhaha aan mudnaanba siinin. Inkastoo gabdhaha ugu kartida badan ee gabdhaha Soomaaliyeed yihiin, haddana aaday u adag tahay in la yiraahdo kursigan lagu aqbalo, la yiraahdo reerka intay isku raacaan dhahaan kursigan gabadhaasaa noogu matalayso, aaday u adag tahay. Markaas haddana caqabado fara badanaa jiro oo ku gadaamanba in gabadhii kursiga soo raadiso ama kursiga reerka ay ku matasho. Waxaa leeyahay yaa qabo, haddii aan la qabani, haddaan la qabin, yay rabtaa inay guursato, ha la isku dayo in la guursado. Yani waa lagugu soo yaacinaya, xataa dad badan inta lasoo kiciya Ehelka le naagtaas ha la xodxoto, ha la isku dayo in la guursado haddiiba kursi ay soo hamisay.
Oo ehelkii ah.
Marka gabadhii waxaa kalento xadaayo oo aad u dhibaato badan oo raggii aana ku mid ahayn dhaqaalaha, because wadankan uma diyaarsano qof iyo cod, uma diyaarsano oo maanta kartidaada iyo aqoontaada Beledweyne intaan istaagoo kaleento la isoo vote gareynayo, la ii codeynayo, waan ogahay bulshadeeda inaan ku kalsoonahay. Haddana hadda ma ahan taas, lama taagno. Xilli waxaa la taagan yahay lacagka.
Dhibkaas dhalinyaradan way la qabtaa, dumar keliya xataa ma aha.
Dhalinyarada way naga duwan yihiin somehow.
Xaggaas waa doodaas, waa geli doonaa xagga dhaqaalaha, waa geli doonaa. Safiya ayaan aan siinayaa. Safiya, intee arrimihii diinta waa ka hadashay, fahamkana dadka iyo gabdhaha ayagaa laga rabaa qof walba inuu fahmo, oo raggaba diinta inay bartaan, dumarkina waa wax loo wada baahan yahay. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay in ay dumarkii golihii shacabka iyo baarlamaankii kuraastaas ay soo geli karaan. Ma isleedahay baraarug fiican oo ay dumarku inta soo baxaan kuraasta ku raadsadaan ay baarlamaanka ka soo mid noqdaan waa ay haystaan, ma isleedahay waqtiga?
Horta rajo ahaan aniga say ila tahay, waxaa moodaa inaan Muna kaga duwanahay fikirka ah inay sida ayada sheegtay cabsi ka qabto, laakiin aniga taas mid ka duwanaan qabaayo. Waxaan u maleeyaa inay ay soo xoogeysan doonaan Soo galayo.
dumarka soo galaya.
Sababo badanna waa u dhahaya.
Haye.
Sababaha aan u dhahaya waxay tahay, horta hadda wadankeenu xaaladda uu ku jiro waxa waaye waxaa jooga madaxweyne waqtigiisii uu dhammaaday. Madaxweynuhu waqtigiisa wuu dhammaan karaa, wuu joogi karaa, laakiin waa in lagu wada joogaa heshiis la isla ogyahay. Heshiiskaas uu dumarka qayb ay ka noqon karaan, isagoo arkaya marka ama asaga ha ahaado ama madaxda kaloo soo socotaba ha yimaadaan, iyagoo arkayaan inay gabdhaha codadka heli karaan, maybe inay xagga gabdhaha u weecdaan way dhici kartaa. Sababtoo ah dumarka ayaga hadda muwaafaq kuma ahan oo iskuma taageersano annagoo dumar ah ma dhahayaan. Laba dhinac ay u kala jiitamayaan oo ah gabdho yani NGOs lacag soo siiyaan oo ku ololeeya wax la dhaho dumarnimo. Marka inta badanna markay hadlayaan qolooyinkaasieeto waxay u hadlaan in ragga la iska dhiciyo. Dee annaga iyo raggana dagaal sokeeyo oo naga dhexeeya ma jiraan. Ragga iyo dumarka Ilaahay baa iskugu abuuray, waa la iskugu talagalay. Gabar nin kastoo siyaasi ah gabar buu qabaa ama way la dhalatay ama hooyuu leeyahay. Fikir iyo talo siyaasadeed intaba way siin kartaa iyo xaluul intaba way siin kartaa. Waxaa laga hadlaya laakiin waxay tahay gabdhaha hadda baarlamaanka ku jira. Doorashadii waa xasuusataan Siciid, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, baarlamaankii xilligaaseeto waxaan filayaa inay ku jirta hal gabar ay ku jirtay. Horta xagga maamul goboleedyada waxaa moodaa inay xoogaa yara weli aysan soo dhawaanin oo kaalinta dumarka ay ka gaabinayaan. Laakiin marka loo fiiriyo golaha shacabka, mid aan ku dhaliilayo gabdhaha ku jira way jirtaa. 30% baarlamaanka iyo ka badan way u ololeeyaan sida iyaga ku hadlaan. Laakiin midda aan ku haysta waxay tahay baarlamaanka oo keliya ma ahan gabdhaha waxay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhammaan hay'adaha dowliga ah, institutionada caadiga ah oo arrimaha bulshada maxaan ku yidhahdaa lagaga shaqeeyo. Marka 30% sidaa mooda hadda way ku yara qanacsan yihiin, laakiin aniga waxaan qabaa nolosha shaqooyinkii kale ee caadiga ahaa
Xataa dowladda dhinacyadeeda kale, golaha wasiirada, agaasimayaasha.
Wax nooc walba, hay'adaha 30% kama aha. 30% kama aha baarlamaanka laga yaaba mooyaane, shaqooyinka kale oo caadiga ahaa 30% lagama aha baarlamaanka. Marka ayaga hadda ay ku mashquulsan yihiin, laakiin sida laga rabay ay ka gaabiyaan waxay ahayd in shaqooyinka kale oo caadiga ah, sababtoo ay fiiri gabadha iyo wiilku waa bini aadan siman, waxbarashadii ay ka siman yihiin. Fiiriya, gabadhu intay barato wiilkuna bartaa, shahaadooyinkooda markay isku mid yihiin, shaqooyinka aan shaqeyno isku mushaaraa la qaataa, isku saacadana waa lasoo galaa. Haddii marka fiiri dhanka culimadu ay muxaadarooyinkooda kusoo jeediyaan maalin walba inay gabadhu mar walba ninka ka nusqaansan tahay, cala alaqal waxay ahayd soomaa in mushaharkana lagaga badiyo, anagoo dumarnimona loo eexan, ama saacadaha aan shaqeyno na lagaga yareeyo. Laakiin fiiri, waa laga siman yahay.
Laakiin fasax badan ay leedihiin.
Wallahi meelaha qaar ma lahan wax xuquuq fasax, wax xuquuq fasax ma jiro mararka qaar.
Muna siinaya.
Fasaxa dhalmadu.
Muno, dooda ah haweenku keliya baarlamanka keliya ayay xoogga saaraan. Tusaale ahaan markaa fiirisid 25 wasaaradood, 26 wasaaradood waddanka ka jirta. Dhowaantan sawirka agaasimayaasha guud soo galeen, hal gabar kuma jirto. Cabinetka markaa fiirisid, markii hore uu ra'iisul wasaare Kheyre bilaabayo almost lix gabdhood ku jirta, laakiin hadda waa la dhimay, wax gabar cusubna laguma soo siyaadin. Wasiirka caafimaadka, wasiir gargaarka, almost wasiirka haweenka, waxaan ka badnayn mu malayna inay jiraan, iyo wasiirka gaadiidka. Soo sax ma aha inaad ka mashquulsheen shaqooyinkii kale iyo wixii kale hay'adaha dowladda oo baarlamanka bis aad xoogga saaraysaan?
Aragtidaas horta mar walba waa develop garaynaa oo waa ka hadalnaa issuegaas. Aniga runtii aada u raise gareeya. Siyaasadda guud ee wadanka iyo gabdhuhu ay 80% ka maqan yihiin ama 90% ka maqan yihiin, because agaasimayaasha guud ee 26-ka wasaaradooda ogtahay aan hal wasaarad agaasimo ka ahayn, hal wasaaradood aysan agaasimo muhiima oo waaxid ah aysan ku lahayn. Inta aan ka warqabo aaday u yaryihiin wasaaradaha agaasimo waaxeedyada xitaa gabdhaha loo
Maxaa cause garaynaya islada? Maxay tahay sababta, reasonka meeshaas?
Reasonka wuu cad yahay. Reerkan waa jirta qabiila lagu qaybsaday.
May agaasimayaasha guud xoogaa markaa fiirisid.
No, xaqiiqo waaye. Si agaasimayaasha guud qabiila lagu qaybiyaa, waa 4.5 aa lagu qaybiyaa. Gabadhii marka looma arkaayoba inay qabiilka ka mid tahay, dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Aniga wasaaradan waxaan ka ahaan jiray xokeyn wadaad dhintayoo adeerkay ahaa caawin jira. 500 oo CV la ii keenay iyo shahaadooyin. Oday walba wuxuu wadaa wiil. Waa weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, "Waay oo intaan adar gabar ma dhalin miya?
Gabdhahaba ka fudud marka
Gabar ma dhalin oo ahaa soo gabar ma dhalin?" Gabar waa dhalay, weliba iiday ka horreyso. Ugu yiri mid waa master gabadha, asaga bachelor waay. Wuxuu waxla raadinaa wiilka ada gabadha maxaa u keeni weysay? Ereygii aan ka naxoo ahaa, wallahi aad aan ugu qalbi jabay. Yani wuxuu ugu yiri, gabadhan inay guursanaysaa, waxbarasho gabdhoodna jika ma dhaafto, laakiin wiilkan reerkuu matalaya maadaama qabiil lagu qaybinayo. Marka waxyaabaha oo aadka aad dhaqanka Aadna looga haystaa.
Xagga dhaqanka aadna looga haystaa.
Mida kaleentana qabiilka aa ka xoog badanba dhaqanka hadeerta. Qabiilka ka xoog badan siyaasadda, qabiilka ka xoog badan dhaqanka, qabiilka ka xoog badanba qaybsiga guud, because of canugan ama wiilkan wuxuu ku imaanayaa qayb qabiiloo ku imaanaya, laakiin gabadha looma arkaayo inay qabiilkaas ka mid tahay. Haddii la keenana waxaa loo keenaa yacni ha iska hesho waxay iska helaysa, reerka waxa kusoo celiso. Lagama fakarayo gabadha dhaqaalaha ay soo gelinaysa reerkan, waxa inta ay kasoo qaadato inay reerka ku celinayso, halka gabadhan wiilkan wuxuu qaado uu gabar kaleenta iyo familkiisa uun ku kooban yahay. Marka kuma sii jeedno oo keliya in baarlamaanka aan ka helno xubnihii la asteeyey oo aynan xaqba ahayn in la yirahdo gabdhaha Soomaaliyeed ogtahay kartideeda iyo waxgalkooda iyo dowladnimadooda, dowladnimo jeceelkooda. Ma jiro gabar Soomaaliyeed ee tuug ah ama dhaqaalo dhacday ama inta wax loo dhiibay hanti boobtay, ma jirto. Ee guryo kule wadamada dariska ma jiro. Laakiin nin kasta oo siyaasi ah, 80% waxaa la helayaa niman dhaqaalihii wadanka ay ka qaadeen wadamo kaleento ku dhistay. Waxaa kaleentoo jiro niman hogaamiye kooxeedya. Ma jirto gabar hogaamiye kooxeeda. Wadankaanay u naxaysay, cabsi badan ay qabtaa, caruurteeday rabtaa inay keergarayso, wadan ku keer rajaag iyo waxaa yani laxjecle badanaa ka hayso wadanka. Marka looma arkaayo in gabdhuhu awoodda hadday helaan oo awood siyaasadeed iyo awood dhaqaalaba ay helaan in wadanka quruxdiisa iyo heybadiisa ay uga shaqeynayso. Marka dadaalkaas waa ku jirnaa, waana ku jiri doonaa.
Waa tahay Muna, aad umahadsan tahay. Barnaamijka Madasha Goobjoog ayaa daawadeeda la socotaan. Waxaan uga hadlaynaa doorka haweenka ee siyaasadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ku yeelan karaan. Safxiyo Maxamed Shaacuur oo ah macalin wax ka dhiga ama wax ka dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa inala joogta, iyo Muna Xasan Maxamed oo ah sargaal ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Midowga Afrika. Labadooda oo mahad celinaya. Barnaamijkeena doodaadan kusii soconno. Runtii Muna hadalkeeda waxaa aada uga muuqanaya in wax kasta ay haweenka ka hortaagan yihiin qabiilka iyo xagga dhaqanka oo isi saaran oo xoog leh. Sidee baa is leedahay, iyadoo qabiilkiina aan lagu xadgudbayn uu jiro, haweenkiina la rabo in ay wax helaan, waa looga gudbi karaa caqabadaas taagan oo labadii dhinac inta lagu xaliyo, haweenkiina kuraastooda waa heli karaan, qabiilkana wuu ku qanci karaa matalo saxa inuu haysto?
Waxay ila tahay horta arrintaas waa inay u kacaan qolooyinkan arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, weliba aqoon-yahanada ay ugu horeeyaan. Horta waa inay u kacaan si loo arko. Haddii moogtahay dumarka keligood ay iska hadlaan oo dhahaan xaq naga maqan baan raadinayna, xaq naga maqan aan raadinayna, waxaa loo arkayaa dad un iska duulaya oo ayagu wax raadsanaya. Laakiin marka tusaalooyin cadcad, tusaale hadda fiiri, waddankan 30 sano burburuhu ku jiraa oo dowladihiina soo maray. Annaga si kastaba magaca dowladeed waaba la haystay, laakiin waa la kala duwanaa xagga, maxaan ku irahdaa, awoodda dowladeed iyo siyaasadda iyo waa la kala duwanaa. Tusaale yar waxaa kuugu filan marka xaqiiqatan wadanku marxaladda uu ku jiro waxay tahay maanta inaan loo eegin ma nina ma naaga, inaan loo eegin ee yaa waaye basharka meeshaan badbaadin kara. Aabbaha maanta dhalay wiil Iyo gabarna dhalay, hadduu aabuhu wiilkiisu uu yahay wiil iska yara sagsaag ah ama xagga waxbarashada ku liita ama wadanka dambiye ka galay, waa aragtay oo xabsiyadii dhan ay buuxaan. Nin waayo aawadeed miyaa loo siinayaa kursiga iyo matalaada, mase waxbuu qaban? Yaa wax qaban kara? Yaa wax qaban? Maanta marka xaaladda la taagan yahay waxay u baahan tahay yaa wax badbaadin kara. Waddanaa og tahay oo kufsiyadu kaalinta koowaad kaga jira, oo shaqaale xumida xagga, maxaan ku irahdaa, baagamudooyinka aan kaalimaha koowaad aan kaga jirno, oo waxaasoo dayaca ay jiraan oo amni uusan jirinin. Haddii marka la dhaho gabadhii baan gabarnimo ku eexinaynaa, labada qof waa laba qof oo bini aadan ah, laakiin hadda ha loo fadwoodo. Xataa culimadan ku maxaan ku irahdaa ka codsanaynaa, xaaladda hadda la taagan yahay wiil iyo gabar ma quseyso, waxay quseysaa badbaado qaranaa loo baahan yahay, dadaa loo baahan yahay. Dadkeena waa aragtay oo tahriib iyo, maxaan ku irahdaa, bayhoofay ku yihiin wadamada dariska ay ku dhibaateysan yihiin. Waxaana yeelaya marka la keeno ruux, anu ma dhahayo gabdhaha dhammaantood waa masaajidada ka adimaan, waa dad culamaa ma dhahayo. Gabadha waa wiil sida wiil, gabadh maxaan sida wiilka kaleeto, waa bini aadan. Wuxuu qalday qaldi kartaa, intuu saxi sixi kartaa. Laakiin taariikhdan annaga Soomaalida waxa waaye marka la eego gabdhaha yacni gaangiska noqda ama wadamadooda dambiyada ka gala, annaga naguma badna marka loo eego wadankeena dowlad la-aan ahaa. Intii uu dowlad la-aan ahaana gabar walba hooyo iyo guri kasta hooyaa lagu badbaaday xaqiiqatan. Haddana waa aragtayoo ganacsigii bay ku jiraanoo macalimiin waaye, maxaan ku irahdaa, siyaasadii bay ku jiraan. Heerka maanta ay taagan yihiin marka in dib loo dhigo uma baahno. Waxay u baahan tahay marka in xataa caqligood lagu daro, ayadoo diinta marka laftirkeeda markaan kasoo tagno caqliga ha lagu daro. Maanta adigu wiilkaaga oo, maxaan ku irahdaa, gaarigaaga burburinaya iyo gabadhaada oo aaminsan tahay inay kuu badbaadinayso, keebaa furaha gaarigaaga ku aamini kartaa? Waa markaas waxay noqonaysaa aabo xaqiiqada, waxay noqonaysaa markaas qofkii wax badbaadinaya
In loo dhiibo. Arrintaas caqabada jirta ee dhowr jeer aad ka dhawaajo, Muna, sidee loogu gudbi karaa iyadoon dhinacna aan wax loo dhimayn?
Horta waa mahadsan tahay. Waddankan horta constitutionkiisa haddii dhammaystirmi lahaa, la vote gareyn lahaa ee lagu dari lahaa xuquuqaadkaas, waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn oo gabdhaha haysato waa laga gudbi lahaa, because constitutionka laguma qorin, draft waaye kootada gabdhaha iyo xuquuqaadkeeda, laakiin sharci ma jiro ilaa sharci adag laga helayo. Waxaan isleeyahay caqabadan waa lagu jiraa, maalin walbana waa loo barya tagayaa in gabadha doorkooda siyaasadeed la helo, aadaa loogu barya tagi doonaa. Laakiin markay noqoto wax constitutionalist ah oo dastuurka ku qoran oo laleeyahay dastuur hebel, family hebel, haddii aysan keenaynin oo la abti loo qaado dadweyne oo dadku ay abti u qaadaan, runtii waxaan leeyahay caqabadda waa laga gudbi lahaa. Midda kaleento aan rabo in aan isleeyahay waa looga gudbi karaa waxaa waaye bulshada inay fahanto in gabdhuhu ay muhiimad leeyihiin, in gabdhuhu dalkan laxjeclada ay haysato, dalkan wuxuu ka burburi waaye oo horumarkiisa ka baabi'i waaye. Inta yartaan haysano waa gabar, waa gabdhaha Soomaaliyeed, hal adeegooda, waxtarnim, waxtar yani waxtarkooda, dadaalkooda faraha badnaa, because ragga markay isdilaayeen gabdhaha ilmahay xanaaneynayeen, iskuulkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii ay ka shaqeynayeen. Mathalan waxaa adiga kasoo qaadan kartaa habeenkii 5 saac wadooyinka mar nin caano iibinaya ma arkaysid ee dhaxanta fadhiya ee ku hurdaa. Waxa caanaha iibinayo ee dhaxanta fadhiyo hooyooyinkii waaye. Wax maqaayadaha shaaha ku gada hooyooyinkii waaye. Suuqa gal, qudaarta iyo hilibka iyo wasaqda ay ku dhex jirto, waxay sacrifices u sameynayso waxaa waa in dad ilmaheeda badbaadiso, caruurteeda kordhiso, caruurta ay korinaysana mustaqbal ay u baahan yihiin, mustaqbalka dalkaana waaye. Marka ayadoo oo duruufahaas oo dhan lagu Canshuur usii Oo duruufahaas oo dhan lagu fiirsaday, haddana haddii intay wax barato, xafiis fadhiisato, talada dalka wax ku yeelato, ma jirto caqabad kale inta hor istaagi karto.
Oo canshuur usii dheertaa weliba. canshuur usii dheer yihiin.
Marka waxaan leeyahay in la fahmo bulshada inay lafdhabar u yihiin Soomaalida dalkeeda, gabdhaha Soomaaliya in la fahmo. Siyaasiyiinta naftirkooda ma rabaan gabar kursiga ka qaadanaysa inay kusoo baxo, active inay kusoo baxdo ma rabaan. Gabadheeda, gabadha uu qabo hadday active tahay xitaa waxay isku dayayaan inay dominate gareeyaan oo ay guryaha ku hayaan, dhahaan caruurta keligood ha, caruurta waa ku filanahay, qarankana waa ku filanahay. Xaqiiqada jirto marka bulshada in guud ahaan fahanto, siyaasiyiinta naftirkooda fahmaan gabar markay waxgal tahay ee aqoonna leedahay. Waa aaminsanahay gabdhaha dhan Soomaaliyeed inay waxgal yihiin, aqoontoodana ku filan tahay. Midda miyiga joogto waxay u baahan tahay midda beledka joogtay u baahan tahay, midda beledka joogtana ta miyiga joogtay u baahan tahay, because ummaddeena waa isu baahan yihiin.
Qarankan ma ka maarmi karo ilaa gabdha Soomaaliyeed ma ahan.
Waa gartay. Muna, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaadan weydiiyo. Waxaa sheegteen dhibaatooyinka keliya ee dumarka haysta oo banaanka ka imaanaya, laakiin badanaa waxaa la sheegaa in dumarka laftigooda, iyaga laftigooda inay xasad isku yihiin oo isjillaafeeyaan, oo haddii siyaasadda haddii la joogo ama haddii meel ka baxsan la joogoba aysan macaamil fiican uusan ka dhexaynin oo laftigooda aysan iskaabin. Arrintaas soo lama dhihi karo waxay qayb ka tahay caqabadaha iyo dhibaatooyinka in haysta, Safiya?
Way jiraan arrimahaasayto, ma dhaheeno waxba kama jiraan oo dumarka ayagu way isku ogol yihiin ma dhaheeno. Horaan kugu soo sheego, dumarku waa bini aadan. Waxa maxaan ku idhahdaa aadanaha ka suurtagalo oo dhigooda oo ragga sida raggaba hadeertan aysan iskugu ogoleen kuraasta, aysan iskugu ogoleen bosishinada, sidaasoo kale waaye. Taas marka loo eego dagaalka ay dumarku isku qaadaan xataa wuu ka duwan yahay marka kan ragga ay isku qaadaan. Dumarku markay doonayaan inay meel kala qaataan ama boos ay kala qaataan ama xil ay kala qaataan, runtii dagaal weyn oo hub la isku qaato ma iclaamiyaan. Waa dagaalkooda dagaal af iyo siyaasad aan dhaafsiisaneen. Ma dhihi karna marka gabdhihii dhammaantood wax isku ogolaadaano xaaladda bini aadanimo, basharnimada, waxaasoo dhan ay ka mid tahay. Waa caadi inay dadku wax isku quuri waayaan, inay xifaaltamaan, wax weyn oo riski uma mar haddaysan xabad ridayn, mar haddaysan ismishimeynin oo dilal aysan isku qorsheyneynin, weli waxay taagannahay meel fiican aan marayna annaga. Laakiin sida ragga kaleeto oo ayagu markay wax raboodaan inay un qof khaarijiyaan ama ay isdilaan ama ay intay isdagaalaan ayagu dhexdooda maata ee ku baaba'do, dumarku taa way dhaamaan. Mana dhahayo gabdhuhu waa mu'miniin oo xaasid iskuma ahan oo isma colaadiyaan ma dhahayo. Mar hadduu qofka insaan yahay waxaa ka suurtagalo waxaa bini aadanka kale ka suurtagalo, laakiin way ka rajo fiican tahay. Waxoodu waa un dhaliil, dhaliil ma dhaafsiisana. Mana jirto in gabar intay kursi hesho mid kaloo dagaal la daba joogta, ma dhacayso. Waxoodu maalmo yaroo mucaarada kadibna waa la kala haraa.
Haye Muna.
Horta isjiidka iyo nacayb badan horta gabdhaha Soomaaliyeed kama dhex jiro inta badan, laakiin basharkaa u samaysanba inay isqabtaan, isqoomaan, haddii qofkan uusan rabitaankiisa ku imaanin oo kaleento isqoomaan. Laakiin aniga dhaliilo kaleentan hayaah oo ah in gabdhaha Soomaaliyeed 2016-kii gabar kasta oo ay kursi tagtay waxay ku tagtay gabar kaleento Soomaaliyeed, because gabdhihii yaa kacay, loolan badanaa la sameeyey, madaxdiyaa lala fariisanayay, habeenii maalina waxaan waa la socday. Qaarkood hooyooyina caruurtooda ka tagay, gobolada aaday si odayaashii iyo dadkii doorashooyinka waday loola fariisto oo gabar loo soo saaro. Xildhibaano markay noqdeen ay xildhibaanadii galeen, dib dambaa loo waayay in maanta laga gorgortamo kooto oo la yiraahdo hana la siiyo, nalala hadlo, ee gabdhaha xaqoodii u baahanahay dhahaan, ayagaa kuwa ka ahaa, because way seexdeen. Nin seexdana siciisaa dib dhalay. Canuga kan ugu qaylada badan hooyada marka ilmaha ma kala jeclaa, laakiin kan ugu qaylada badan iyo mar walba caanaha ku habtaa oo ay siisaa inay iska aamusiisay si loo aamusiiyo. Waa jiraan isjiijiid fara badan, nacayb waa jiraan, laakiin humanka u samaysanba, humanka u samaysan. Gabdhaha keligood ma aha. Safiyan ku raacsanaa ah in gabdhahu aysan qoray isticmaalaynin, in assassinationna aysan samaynaynin oo lagu qaarijiyo qof ay necab yihiin ama gabar kale ay necab yihiin lagu qaarijiyo. Way isqabanayaan, ugu yaraan way iscidiyeysanayaan, waa lagu kala tagaya markay ugu badnaato waaye. Marka nacayb badan ma lahan, ma jiro, laakiin bini aadamkaaba u samaysanba in khilaafaadkaas iyo waxaas ay jiraan.
Waa tahay. Maanta wadanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad siyaasadeed oo qallafsan oo kala taagan. Haddii dad badan cabsida ay qabaan oo ah in dagaal uu dhici karo, in wax kasta gacan ka hadal uu imaan karo, dhibka ugu badan haweenku soo gaari doona dabcan, kuwa ilmaha la barakacaya, kuwa barakacaya, kuwa dhibka uu soo gaara haweenka noqonaya. Maxay tahay doorka u furan haweenka Soomaaliyeed si siyaasiyiintan isdiidan, ilaan dadkii wax qof walba midka uu sheegana waa dadkii dadkaan u rabaa uu leeyahay? Maxay yahay doorka u furan haweenka iyo dhallinyarada? Waa idinku dhallinyarana waa tihiin, haweenkiina waa ka tirsan tihiin, si arrinkan loo xaliyo oo lagu baxo la yidhahdo dhibkan dagaalna ma rabno, hanana laga joojiyo dhibka. Muxuu yahay doorka u furan haweenka iyo dhallinyarada? Safiya ayaan ku hormarinaa.
Horta haweenka iyo dhalinyaradu waxa waaye dadka koobaad ee markii siyaasi uu banaanka ka yimaado Iyaga waa dadka qoraxda u istaaga oo u sacabiya oo soo dhaweeya oo u alalaasa. Berri markuu kursigiisii helana dadka, maxaan ku irahdaa, welwelka dareema oo ugu daran oo maxaa dhici doona, maxaa hadda bishaan iyo bishii ka horreysay qofkii magaalada ku dhex jiraa fahmi kara. Xagga dhaqaaluhu sidii la rabay ma ahan, cabsidu waa iska joogto, qof walba dhegtaa u taagan. Waxaasoo dhan number one waxaa ah dumarka iyo dhalinyaradii ah. Shalayna iyagay ahaayeen qofkii siyaasigii cod rababa hoolalka wixii u buuxin jiray oo usoo bixi jiray. Marka maalinka uu kursi rabana waxaan ugu baaqayaa inuusan soo bixinin isaga oo raba inuu ku raatirto. Maalinka wadanka xaaladan uu galana waxaan leeyahay shalayba idinkay ahaayeen dadkii usoo baxay. Xaaladan oo kale markii la joogana ma ahan inay aamusaan, waa inay rabitaankooda kusoo qoraan barahooda bulshada waxay ay dareemayaan. Ha ogaadaa marka siyaasigii laftirkiisa inaan laga harin ee oo toosh lagu haayo oo isdareemayaan, sababtoo ah waxaan ku jirnaa waxaa waaye waa wax halis ah. Haddii la dhaho waa laga aamusayaana, maxaan ku irahdaa, siday rabaan ay yeeli karaan, laakiin markii lagu hadlo oo cod dheer iyo cod gaaban intaba guryahooda ay ugu tagayaan siyaasiyiintan maanta is haysto. Dumarkana siyaasi kasta gabar buu uu xaas ah uu leeyahay, caruurna wuu dhalay, waa aabbo. Gabadha laftirkeeda kama indhalaa waxaa socda, meediya ka warqabaan, marwooyinka madaxda ay ugu horeeyaan way ka qayb qaadan karaan. Ma ahan inay ka jiiftaan, waa inay u dhahaan, maxaan ku irahdaye, danteena maan eegnaa mase danta bulshada Soomaaliyeed oo idil? Marka saan aaminsanahay aniga, meel looga hari karo ma jirto. Meel kasta way oga dabageli karaan, guryahooda ay joogaan hala hadlaan, tviyada idaacadaha kala hadlaan, meel walba waxa waaye wixii qaldan waan ka sheegi karnaa. Weliba khaasatan qolooyinka, maxaan ku irahdaye, ah aqoon-yahanada. Aqoon-yahanku waxa waaye hadduu isdhaho adiga ama hadhow haddii meediyaha lagaa arko lagu moodaa inaa siyaasadda u ololeynaysa oo laisdhahaa kii waa kursidoon, macnaheeda taas ma ahana. Waajib xaq ah oo ku saaran wixii aa soo baratay beriba markii qabriga lagu geliyo waa lagu su'aali lahaa. Saasoo kaleetana bulshadaada inaa uga adeegtadaa lagaa rabaa, wixii qaldanna u sheegto, wixii saxanna u sheegto ayada.
Munahay.
Horta door badan, door weyn oo shariif ah uga furan. Aniga waxaan isleeyahay in la dhexdhexaadiyo dadkan siyaasadda isku hayo, maadaama dhib hadduu dhaco waxa uu ku dhacayo, dhibka uu kusoo noqonayo waa haweenkii, dhalinyaradii oo victims ah, dhibanayaal ah mar walbaba. Doorka uga furan waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inay soo celiyaan. Waxaa jiri jiray markay isqabtaan siyaasadda isku qabtaan ragga, waxaa jiri jiray group gabdha ah oo is aruursada oo lobbying gareeya oo u taga oo groupkan la fariista oo groupkan la fariista. Inkastoo hadda movement uu jiray la yiraahdo Hogaami Hadda oo gabdha Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda leeyihiin oo annaga qayb ka nahay weliba uu jiro oo Lead Now la dhaho, la fariistay maamul goboleedyadii, la fariistay madaxda federaalki, la fariistay musharaxiinta qaar ka mid a. War annaga xalan u baahannahay, xal la imaada, because qof walba hooyaa dhashay, gabaruu la dhashay ilmihiisa. Inkastoo siyaasiyiinteena Soomaalidu dhibka aan qabna ay tahay siyaasi walbaba ilmihiisa wuu dheeraystay, waxa dhibanaha ah ee dhibka haysto ee xabadda ka duldhacaysa haddii dhib dhaco ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka ku nool. Marka door muhiima oo shariifa uga bannaan dhalinyaradu inay istaagaan oo ay intii hadda labada dhinac loo kala safan lahaa si unity loo safado oo la yiraahdo nimayahu nabadan u baahannahay, imaada oo isku wada hadla. Ani waxaan dhihi lahayba in dibadbax labadan group ka banaan, ka madax bannaan, inkastoo coronavirus uu jiro, ka madax bannaan oo dadku ay danahooda ku dareemayaan, because dhib hadduu dhaco nimankan diyaaraday raacaya waa kala baxayaan kulligood, hal qof oo la arkayo ma jirto. Waxa burburka iyo daaraha dumay iyo dhibaatada ku hoos jiro ee baahida iyo qabowga iyo dhaxanta iyo kuleelkaba magan u noqon doona dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waaye oo aan meel kale wadan kale lahayn oo baasboor kale inta haysanin. Marka waxaan leeyahay door muhiima noo bannaan oo ah in dhalinyaradu ay soo istaagto oo ay diidaan in la kala taagnaado. Wada hadal, Soomaalidu wada hadli jirtay, waa la isqaban jiray, haddana geed hoostiisa lagu wada hadli jiray. In gacmaha shisheeyaha laga cabsi qabo inay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka dhacaya la yiraahdo waa in banaanka naga ahaadaan oo dadkeena iyo mas-uuliyiinteena ay wada hadlaan. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay doorkii shariifka ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku lahaayeen siyaasadda u ogolaada, albaabadu fura, markaas albaabadii ay xiranba qaarkood oo hadda aan la geli karin oo aan laga wada hadli karinba, gabdhuhu aysan go'aano ama aragtiyo ku gudbin karin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa uga furan Door shariifa uga furan oo ay kusoo bixi karaan oo ay kula hadli karaan.
Waa tahay, gabagabadii ayaan joognaa. Safiyaan ku hormaraya. Safiyo, si haweenkiina ay doorashada iyo howlaha siyaasadda ee socda uga qayb qaataan, kaalin fiicanna ay yeeshaan, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aada u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta channelkan kaa daawanayo?
Fariinta aan u diraayo waxay tahay, horta gabdhuhu markay xil doonayaan, dagaalkan ah dagaal diimeedka iyo dagaalkan ragga ah, horta waa inay joojiyaan oo ay dareemaan isku kalsoonaan inay dareemaan. Ma ahan inaad dhahdi ragga duulaan nagu ah, raggaa nagu cadow ah, macnaheeda ma ahan oo ay daliil ka dhigtaan, maxaan ku irahday, annagaana loo socdaa. Laakiin waa inaad taqaanid doonistaada. Gabdhuhu waa inay doonistooda iskaga qaldaneen, xaqa ay garanayaanna oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyana waa inay taxliilin karto, soo akhrisayo wax ay ka garanayso. Laakiin inay iska orodo oo ay dhahdo xaqa maxaan ku baan doonayaa, dumarkiibaa duulaan lagu yahay, taa horta inay yareeyaan ayagoo u maraya dariiq cilmiyeysan. Xaqooda ha raadsadaan iyagoo u maraya dariiq cilmiyeysan, laakiin inaysan iska cararin. Arrinta kalena waxaan usoo jeedinayaa culimada oo laftirkoodu inay naga caawiyaan arrimahaneeto, ka fariistaan, maxaan ku irahdaa, arrinta ah dhaqankii hore iyo maanta. Dadku waa gabdhuhu waagi hore wax ma baran jirin, wax walbana haddii la foolxumeeyo way foolxumaanayaan. Gabdhaha hadda waxaa laleeyahay yaa qabo, ama tusaale odayaal dhaqameedyadoodii waxay ku haystaan ama reer kaleeta ee u dhaxdaa. Nimanka wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood gabdha ajnabi ah qabaan, Asian qabaan, American qabaan, wax micnaha ay sameynaysa marka ma lahan. Maxaa tuka cambaar la ka dhigaayo go'aanka guurka ah? Go'aanka guurku waa go'aan shaqsi ah, go'aan bulsho ka yimaada ama qabiil ka yimaada ma aha. Qofkan isaga xur u ah. Marka waxaasoo dhan yaa lagu meereysan, hala tooshka hala saaro, ahmiyadda ugu weyn hala saaro quality-ga dadnimo ee qofkan wax ku qaban karo. Laakiin yaa maanta dhan lagu meereysan. Culimadeen waxay markii la rabo in la foolxumeeyo waxaa leeyahay gabdhihii siyaasadda gale way qaaqaawan yihiin, jirkoodii baa faydan, waxaa kaleeto caruurtoodii baa bay dayaceen, waa single mother, guryahoodii bay kusoo caasiyeen. Marka gabdhahan waxaan dhihi lahaa, intaa waxaaseeto suuraddaas foosha xun la idinka bixin lahaa, reerihiina idinkoo dhaqanayo, idinkoo xuduudka sharciga ilaalinayo, idinkoo ubadkiinii korsanayo, idinkoo caruurtooda aabayaashooda aan iska cayrinin, haddana soo raadsada shaqooyinka idin yaalo waxa aa qaban laheedeen. Waa la ogyahay dumarka Soomaaliyeed awoodda ku jirto waa awood dumar kaleeto aysan ku jirin. Wax badan ay qaban karaan, wax badan ay xalin karaan. Hadda ha bilaabaan xaaladan hadda siyaasadeed oo kala guurka ah, ma ka jiifan karaan. Waa inay xaqiiqada u sheegaan siyaasiyiinta, waa inay la hadlaan. Mana la midda kaleeto xaqa horta ay raadiyaan yuusan ku ekaan uun xilliga election la joogo. Electionka waqtigiisi unbaa la arkaa gabdhihii oo hadlaayo oo dhahay xaqaa rabna, xaqaa rabna. Electionka hadduu dhammaado xataa kusii taagno weli ra'yigaagii, qodobkaagii ahaa inaad bulshadaada waajib uu kaa saaran yahay kusii taagno. Agoona meeshaan la koriyaa, yaa koriyo? Gabdhaha wada koriyaan, nooc walba leh. Maxaan ku idhahdaa, kuwo ilmahooda lagu furayaa korinayaan. Marka ha harin, hana lagu yaana lagu fool xumeynin, adi laftarkaagana shalmada garabka ha saaranino. Wixii lagugu tuhmayo waa kaasaa, wixii aan sheegaynay iyo noqonin. Gabar walba gurigeeda ayadoo xajisanayso, ilmaheedana xajisanayso, odageedana haysata, haddana waajibkeeda ha qabsato oo sharciga ah oo dalka.
Si fiican. Haymuna haye.
Su-aasha igu soo celi.
Xalka ugu dambeeya, iyadoo oo aad fiirinaysa siyaasadda dumarka si ay uga qayb qaadan lahaayeen, muxuu yahay isleedahay xalka ugu dambeeya waa yahay iyo fariinta aad u dirayso hablaha Soomaaliyeed?
Aniga xalka waxaan u arkaa horta in gabdhuhu ay kaalintooda qaataan. Taasaan xalka u arkaa, la garawsado, ummadana ay garawsato, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dhaqanku ay garawsadaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walba ku wanaagsan yihiin. Haddii shalay ay ku wanaagsanaayeen inay samata bixiyaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca, ay gabdhuhu ka samata bixiyaan reeraha, qarankuna way samata bixin karaan. Taasaan messagekayga ku leeyahay. Fariinta kaleento aan diraayo waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed runtii ha u diyaar garoobaano inay dalkan ay kaalin ku leeyihiin, in la-aantood uusan wadan qurux badnaaneynin. Mathalan iskuulaadkay macalimiin ka yihiin, sidaan sheegay, suuqyaday joogaan, dugsiyo qur-aan ay dhigaan, siyaasadda dalkay ku jiraan, wadooyinkay xaaqaan, qaraxyada ay sameeyaan ay ku baaba'aan, haddana dhiiggii ay dhaqaan. Ayadoo intaasoo oo dhibaato ah lagu fiirsaday, in maanta loo diido oo la yiraahdo Siyaasadda reerka kuma matali kartid. Wax gabdhaha Soomaaliyeed u cuntuma maaha. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, isdiyaariya, dalkan adinkaa iskale, adinkaa lafdhabar u ah, because gabarta waa quruxda guriga. Marka qaran aan gabar lahayn ma qurux badnaa. Adduunyada dhanna way og tahay gabdhaha Soomaaliyeed wadamadii ay tageen oo aabbihii uu ku dayacay reer, ilmihii uu ku dayacay, oo wadanku haddii gabadhu aysan shaqaysanin oo ilmaheeda aysan ka warqabin, caruurta laga qaadanayo, oo waxbarashaday adag tahay, oo noloshay adag tahay, oo qaxooti ay ku noqdeen, iyo inta ka dhex baxeen Congress iyo degmooyin iyo gobollo u tartameen, kagana guuleysteen. Gabdhaha tartamay iyo wiilasha tartamay, gabdhaha tartamaa waa badan. Marka meel walba ay tagaan gabdhuhu way ku qurux badan yihiin, wayna ku wanaagsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda adduunka noo qiraaya. Innaga naftirkeenana inaan priority siino, mudnaan siino gabdhaheena Soomaaliyeed, aan u garano in gabdhaha ugu wanaagsan ay yihiin, gabdho mutacajibiina islaama, Ilaahay diintooda ku asturay, qiimo badan oo qiimi leh. Hooyadii caruurteeda ay meel caruur meel bannaan oo uga tagaynin, sida caruurta ay ugu lax jecloonaysa qarankana ugu lax jecloonaysa. Dhaqaalaha wadanka ma ku xadgudbayso, dowladnimadeeda ma iibsanayso, qadiyadeeda lagama gadan karo sida dadka nimanka ay sameyn karaan oo wadan intay tagaan lacaga ka soo qaataan oo wadanka inay ku baabi'iyaan ama siyaasadooda ay ka socoto aysan suurtagelaysid. Haddana gabdhihii kama suurtagasho taas inay sameeyaan. Marka maalin walbo inta dhib nagu dhici lahaa oo dhibaato aan ku dhex jiri lahayn, gabdhaha mudnaan aan siino, gabdhaha Soomaaliyeedna aan ku aamino qarankan inay ay wax ka hogaamiyaan, gaar ahaan inay kaalin ku leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin Goobjoog.
Mahadsan tahay Muna, adina aad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Kaalinta haweenka iyo siyaasadda ayaan uga hadlaynay. Waxaa marti nagu ahaa oo aan u mahad celinaynaa Safiyo Maxamed Shaacuur oo ah macalin wax ka dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Muna Xasan Maxamed oo xafiiska siyaasadda ee Midowga Afrika ka tirsan. Labadiinaba waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah iyo fursadda aadna siiseen. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku yahay. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka xiga, nabadgelyo.